Kulankan uu maanta la qaatay gudoomiyaha gobolka Sool golaha deegaanka ee degmada Laascanood ayaa ka dhacay hoolka shirarka ee dowlada hoose ee degmada Laascanood, waxaana madashaas ka hadlay xildhibaano ka mid ah kuwa golaha deegaanka ee degmada Laascanood iyo maayarka degmada Laascanood, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin kulankan maanta ay la yeesheen gudoomiyaha gobolka Sool. Gudoomiyaha gobolka Sool oo madashaas ka hadlay ayaa isagu sheegay in golaha deegaanka ee degmada Laascanood uu kala shaqeyn doono horumarinta guud ahaanba gobolka Sool.
Gudoomiye, dhammaanta xildhibaanada oo dhan nahay kulankaa naga codsan waanu kaa soo ajiibnay. Saakana halkan hoolka dowladda hoosaan kugu diyaarnahay. Muhiimadda ugu weyn run ahaantii guddoomiyaha inoo doonayana kule run ahaantii laba arrimood noqonaysaa maanta in isbarasho iyo run ahaantii in la isbarto.
Waxay ku xamataanoo dee maayarku barasaabka madaxtooyada waa sax, madaxtooyada ka shaqayn jiray, madaxtooyada iyo madaxweynaha intaba waa dadka ku dhow dhow baan ka mid ahay, waan idinku xidhaya, idinkana dadaal baan idinka baahan yahay intaasaan.
Dhinaca kalena, munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagaga hadlayay sidii loo tayan lahaa waxbarashada gobolka Sool ayaa lagu qabtay iskoolka Alfurqaan, iyadoo ay kasoo qayb galeen maamulka sare ee jaamacadda Nugaal, ganacsato iyo aqoon-yahano. Waxaana kulankan ujeedkiisu ahaa sidii waxbarashada gobolka Sool loogu soo dari lahaa amaba ay kaalin weyn uga qaadan lahayd barashada luuqada Carabiga, iyadoo markaasna la sheegay in jaamacadda Nugaal oo xidhiidh ay wada leeyihiin dugsiga Alfurqaan ay bixin doonaan shahaadooyin diblooma ah oo markaasi lagaga qalin jabin doono barashada luuqada Carabiga.
Waxaa laga dhigay maalinta Khamiista iyo Jimcaha oo keliya ayaa laga dhigay, sababtoo ah waxaa la doonayaa inay ka faa'iidaystaan ardayda, inay ka faa'iidaystaan dadka shaqeeya, inay ka faa'iidaystaan jamiicu sharaa'ix almujtamac, bulshada qeybaheeda kala duwan oo dhan ayaa la doonayaa in ay ka faa'iidaystaan. Macadka wuxuu bixiyaa shahaado dibloma oo waxa weeyaan hal
Ka koowaad horta waxa weeye, luqadan ma aha luqad ajnabi, waa luqadeena. Waxa weeye horta inaan dhegaysigeeda badsanno markaynu rabno inaan luqadan barano ku hadalno, waayo ciladayna haysataa waa ku hadalkii. Dhinaca labaadna, si aynu qoraalkeeda u badsanno, waa inaynu akrinteeda badsannaa.
Barnaamijkan waa barnaamij aada u fiican, ka waalidiin ahaana waanu soo dhaweynaynaa. Anaga lafteedu waxaanu diyaar u nahay inaanu gallo oo aanu dhalinyarada yaryar ee haddeer ku jirta aanu ka daba qaadano, insha Allahu tacaala.
مرحبا بكم جميعا الأساتذة الفضلاء الذين سيشاركون في هذه الندوة بكلماتهم ونصائحهم.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga caalamiga Universal, Laascanood.